Dowladda Mareykanka ayaa bilaabaysa maxkamadeynta madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro xilli loo soo wareejiyey magaalada New York ee wadanka Mareykanka, halkaasi oo la filayo in maxkamad lagu saaro. Waxaana sidoo kale lala maxkamadeyn doonaa xaaskiisa Andriano Guerra Angola, taasi oo la eedeysan madaxweynaha gacanta ay ku hayso dowladda Mareykanka. Maduro ayaa laga soo saaray xabsigii uu ku xirnaa tan iyo markii uu gacanta u galay dowladda Mareykanka, kadib howlgal saacado kooban qaatay oo lagu soo qabtay isaga iyo xaaskiisa xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Nicolas iyo xaaskiisa ayaa la arkayay iyagoo xiran dharka xabsiga kadib sawiro laga qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana lagu soo qaaday diyaarad qaasa oo ay leeyihiin ciidanka Mareykanka ee Delta Force, kuwaasi oo soo qabtay madaxweyne Nicolas Maduro. Shacabka ku nool wadankaasi Venezuela ayaa bilaabay qaarkood in ay u dabaaldegaan maxkamadeynta madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu ahaa kelitalis muddo dheer dalkaasi soo xukumayey, dadkuna ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in shacabka dalkaasi Venezuela ay diyaar u ahaayeen in laga horwareejiyo Nicolas Maduro oo hadda gacanta ugu jira dowladda Mareykanka, kana mid a dhowr madaxweyne oo ay gacanta kusoo dhigtay howlgallo kala duwan oo la qaaday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.